Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, baraha bulshada iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow tiro badan, kuwaas oo ku tartamaya 21 su'aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, idinkuna kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadeen. Intiinii barnaamijkii ka horreeyey la socday, waxa aan maraynay aniga iyo Nuuraddiin Axmed Ibraahim oo tartamihii u dambeeyey ahaa barnaamijkii ka horreeyey su-aasha afraad. Nuuraddiin, mar labaad kulanti wanaagsan.
Kulanti waxaan wanaagsan.
Shalay waad u dambeysay, maantana waad u horeysaa. Shalay barnaamijka, xalay waad daawadsana. Dad fara badan markuu baxay barnaamijkana Aan kula soo hadlay.
Oo ila soo hadlay.
Caawana iminka qaar badan ina daawanayaa mar labaad kula soo hadlay.
Insha Allah.
Afar baynu maraynay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysay: afka aan xarafka ra lahayn waa ba Shiinaha, ta Afrika, afka Hawsaha, ja afka Hindida, xa afka Talyaaniga. Su-aashan waqti fara badan baynu qaadanay oo xilligaa xilligeeda inaan soo baadhay.
Ha, si fiican.
Soo baadhay su-aasha?
Ha, waan soo baadhay si fiican.
Haye, maxay noqotay?
Marka waxay noqotay afka Hawsaha. Hawsaha weeyaan.
Ta oo ah afka Hawsaha. Ereyga ra. Cid baad weydiisaa?
Maye, wallaahi dadna waan weydiiyey. Wixii fikirkooda ah way ii sheegeen, laakiin aniga lafteyguna waan baadhay. Marka
Mid kale kuu sheegeen ma jirtaa intan aynu wadaagay?
May, waxay ii sheegeen un afka Hawsaha in ayuunba inta badan ii sheegeen badankoodu, laakiin marka waxay eegeen, waxaan eegay anigu, waxaan ujeedaa, waxaan eegay xagga alfabeetka oo luuqaddu haddii xagga alfabeetka dee xarafkan uu ku jiro, macnaheedu waxa weeyaan way adeegsadaan.
Adeegsaa.
Iminka tusaalahaan kale, haddii xarafka P oo kale Soomaaligeena kuma jiro, alfabeetkeena kuma jiro Soomaali ahaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan qoraal ahaan.
Marka kuwan Kale waad ka baadhay Hindida.
Ha, Hindidu alfabeetka ra way adeegsataa.
Ra waad Shiinaha waad
Shiinuhu way adeegsadaan, Talyaaniguna way adeegsadaan, waa Laatiin ba Talyaanigu.
Afka Hawsaha markaa ka wada. Afka aan xarafka ra lahayn waa, waan soo baadhnay su-aasha waqti fara badan, dabadeetana ta baa markii dambe kusoo go-aamin.
Ha, insha May.
Mise labaynu ka tuurnaa? Maxamedan.
Taas.
Ta ayaan kusoo go-aaminay inay tahay ta oo ah afka Hawsaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: dadka reer Binu Saylac loo yaqaan waxa ay ku nool yihiin. Dadka reer Binu Saylac loo yaqaan waxa ay ku nool yihiin: ba Hadramawd, ta Etoobiya, ja Jabuuti, xa d Saylac.
Yahay.
Reer Binu Saylac maynaan noqonsan. Laba ka mid aynu ka tuura haddii ay
Da-daa talo maxay soo qabsan dadkii madhadeen?
Dadkii Saylac la soo
Dadkii Saylac. Hadramaut. Laba ka tur waay.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aashaas. Dadka reer Binu Saylac loo yaqaan waxa ay ku nool yihiin ba Xadramawt iyo xa oo ah d Saylac.
Marka taas da'daas waxay noqon kartaa deegaanka Saylac de soo
Siday noogu soo qoreen laakiin.
Xadaas.
Xa oo ah d Saylac. Dadka reer Binu Saylac waxay ku nool yihiin da oo markaasi Xadramawt, Xadramawt waa Yaman baan malinay, iyo xa oo ah d Saylac. Go-aankaaga ugu dambeyn?
Ha, go-aankaygu dambe xada wey.
Xa oo ah d Saylac.
Ha, deegaanka Saylac.
Dadka reer Binu Saylac waxa ay ku nool yihiin d Saylac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxay ku nool yihiin Xadramawt. Aad baa mahadsantay, meel fiican baa soo gaaray.
Thanks.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso.
Waryaahe, waryaa, malcaamadahoodi iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meelay wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaasma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Tartamaha labaad ee waxa weeyaan Mukhtaar Mahdi Cashuur. Mukhtaar Mahdi Cashuur aa loo saxaabiya. Asalaamu calaykum, Mukhtaar Mahdi Cashuur.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowey, walaal.
Mukhtaar, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadaasha inta warbixina sii kar.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan jaamacad ka dhigtay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Waxaan dhigtaa departmentiga ICT-ga.
Maasha Allah. Marka ardayda Etoobiya sanadka ku jirteen?
Sanadkan ku jira.
Marka intii xanuunadu bilaabeen baad soo noqoteen miya?
Haa.
Oo soo fasaxay?
Haa, xanuunkaasan ka soo cararay.
Maasha Allah. Magaas maadeen waa lagu karantiimiyey soo maa? Intana bilaabeen baad tiri.
Waa la ikritimiyey.
Maasha Allah. Waxaad aad u xasuusnaataa barnaamijkan inaan laba ka tuuri doono, laba ka midna aynu la hadli doono ilaa Etoobiya haddaynu baahano. Barnaamijkan hore u daawadsama?
In badan.
Ama macluumaadkiisa naga dharagsan tahay?
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ereyga beel waxa kale oo la mid ah, ereyga beel waxa kale oo la mid ah: ba khayro, ta reer, ja hayb, xa qolo.
Ereyga beel. Dursaaqana horeysiistii laba tuduba.
Laba ka mid ah, laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba khayro iyo xa oo ah qolo.
Qolo.
Xa oo ah qolo.
Ah.
Ereyga beel, qolo Iyo khayro.
Waa qolo. Qolo.
Soomaaliga hore marka la doonayo wey.
Oo garanaya, waa qolo.
Qolo. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah xa qolo. Go'aankaaga u dambe waxa soo hadhay xa oo qolo ah iyo ba oo ah khayro.
Waa may qayro, qayraan ku weeye, baan ku weeye.
Ba oo ah khayro.
Haa.
Ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba khayro. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mukhtaar Mahdi, waan siganay, aad naga hubi. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa, xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa: ba dalka Maraykanka, ta dalka Sweden, ja dalka Ingiriiska, xa dalka Ghana.
Ja, dalka Ingiriiska.
Ja oo ah dalka Ingiriiska. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa ja dalka Ingiriiska. Inaan laba ka tuurno yeynayno qof Qaramada Midoobay joogno la hadallo.
May, dalka Ingiriiska.
Labada waa kana.
Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa ja dalka Ingiriiska. Go-aankaaga u dambeeya.
Sweden. Taa ku eg Sweden.
Sweden.
Haa.
Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa ta dalka Sweden.
May, Maraykanka ku eg.
Ba oo Maraykanka ah. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa, go-aankaaga u dambeeya.
Maraykanka.
Ba oo Maraykanka ah. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa ba Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: Maraykanka iyo jabhaddii Jenaraal Caydiid xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd. Maraykanka iyo jabhaddii Jenaraal Caydiid xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd: ba 1993-kii, ta 1990-kii, ja 1999-kii, xa 1991-kii.
Cabdirasaaq, Jalaal Caydiid taariikhdiisa caadi ma hayo. Sheekooyin badan baan ku maqlaa.
Black Hawk Down ma maqashay?
Ya.
Filimkaa ma daawatay, Black Hawk Down?
May kaas.
Diyaaradda madow, diyaaradda lagu soo ridayo.
Ma igu gaadhsiiyey kaas.
Soomaali kaana ma daado, Jenaraal Caydiidna maa soo gaadhin.
Laakiin sheekooyinkiisa waan maqlay.
Sheekooyinkiisaas ee taariikhdiisa. Waan garta.
Waxaad ku yartaa 1991.
1991.
Yeah.
Maraykanka iyo Jenaraal Caydiid xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd xa 1991-kii. Inaan qof taariikhda haya weydiino xaq baynu leenahay, inaan laba ka tuurnana xaq baynu leenahay.
Laba ka tuur. Alastii laba laba.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray xa oo aad doorato ah 1991-kii iyo ba oo ah 1993-kii.
91-kii.
91.
Caadiga ahaa.
Maraykanka iyo jabhaddii Jenaraal Caydiid xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd. Go-aankaaga u dambeeya.
May.
Xa 1900 iyo
93 baan ku.
Ba 93-kii.
Ah.
Ba 1993, go-aankaaga u dambeeya.
Waa kaas.
Ba oo ah 1993.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashuna waxay sax ku tahay 1993-kii. Afar baan soo gaaray. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: cuntooyinka glucose-ka laga helo waxaa ka mid a. Cuntooyinka glucose-ka laga helo waxaa ka mid a: ba bariiska, ta jibaatiga, ja barandhada, xa intaba.
Glucose.
Ah. Glucose energy oo badnayd.
Waxa.
Xa oo intaba.
Ah.
Bariiska oo cunta.
Bariiska waxaan ku nool lahay bariiska.
Jabaatina oo cuntay.
Jabatiga.
Ah, waa iska sabayad uun dee.
Haa.
Ah, barandhadana waa cuntay iyadana.
Barbada kama maqnaatay bariiskeeda.
Ah, xa oo markaasi intaba.
Ah.
Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa. Ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa: ba dabaysha, ta meel fog, ja ceelka, xa meel dhow.
Waa taada. Hebel meel buu tigsi.
Tiig.
Ah.
Marka waa ta oo meel foga.
Ah.
Marka inaan laba ka tuurno inaga dhamaadayna qofka sii weydiina.
Mayo, waa meel fog.
Ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa ta meel fog. Kuwaas.
Ah.
Ta oo meel fog ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Meel fog ku tiigsaday sama kaga soo hadlay. Lix baynu soo gaarnay, meel wanaagsan baynu nimi. Diinta Islaamka waxyaabaha lagaga baxaa waa. Diinta Islaamka waxyaalaha lagaga baxaa waa: ba sideed arrimood, ta sagaal, ja 10, xa shan.
Xaggii diinta gaadha isagoo.
Macalinkiina weydiiya ama qof sheekh?
Maya, sheekh mid walaalkay weydiinaya. Halo.
Haa, kumaqlaya.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Maxmed, waxaan fadhiyaa Kasmaal Kowdhi.
Waa gartay.
Diinta Islaamka waxaa lagaga baxaa ba waxay leedahay waa sideed.
Haye.
Taa waa sagaal.
Haye.
Ja waa 10.
Haye.
Xa waa shan.
Waa gartay. Waa 10 weeye, waa 10.
Waa 10, ma naga hubtaa? Hadda meel
10 baa laga baxay diinta Islaamka.
Meel la isku kaleeyo ma marayo, lix baa maraya, iga hubi.
Yaa.
Okay.
Waa mahadsantahay, waqtigana waa inaga dhacay. Ah, kumaad naash?
Waa Maxamed Magac Shuruur, walaalka.
Walaala.
Haa.
Marka walaala diintiisu ku fiican yahay.
Waa sheekh, haa.
Waa sheekh. Diinta Islaamka waxyaabaha lagaga baxaa waa, waxaan weydiinay Maxamed Mahdi Cashuur walaalo, walaalo wuxuu nagu waa 10 arrimood. Waan ku raacnaa, si waa iska wadana.
Mayo, ku raacayno.
Ku raacna hadduu ina saxana waa Hadduu intuu garanaya dhaafsana dhibmada.
Wuu mahadsan yahay. Haa.
Diinta Islaamka waxyaabaha lagaga baxaa waa Maxamed baan weydiinay, walaalo walaalana waa ja oo 10 nugli waa cashara mubiiqaad. Markaasi jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: idaacadda BBC da sideetamaadkii barnaamijyadii ka bixi jiray waxaa ugu xiisa badnaa. Idaacadda BBC da sideetamaadkii barnaamijyadii ka bixi jiray waxaa ugu xiiso badnaa: ba, Toddobaadka iyo Afrika; ta, Qubanaha; ja, Ciyaaraha; xa, Waxweydiin Ogaal.
Baa kuwa toddobaadka, toddobaadlaha iyo Afrika.
Ba oo ah?
Toddobaadlaha iyo Afrika.
Toddobaadlaha iyo Afrika. Qof kalaan sii weydiinay mise?
May, waa ku soconaysa.
Ma dhegeystay weli barnaamijka?
BBC da waa ku fiicana.
Ay, toddobaatamaadkii soo gaadhay mise ma sideetamaadka?
Toddobaadada.
Toddobaadka iyo Afrika.
Haa.
Idaacadda BBC da sideetamaadkii barnaamijyadii ka bixi jiray waxaa ugu xiisa badnaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika. Ba oo Toddobaadka iyo Afrika ayaan wadeegi doonaa.
Haa, ku adkaysan.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Oya Mukhtaar, waan soo dheernay, sideed baan soo gaarnay, meel fiican weyn. Ha dardarin carrada, ha doorin, ha degdegina, joog, nala joog dalka lama necbaadee. Heestan waxa curiyey. Ha dardarin carrada, ha doorin, ha degdegin, joog, nala joog dalka lama necbaadee. Heestan waxa curiyey: ba, Xasan Qowdhan, Allah u naxariistee; ta, Cali Sugala, Allah u naxariistee; ja, Hadraawi iyo xa oo ah Xasan Gane.
Heesahaas waxay ku badan yihiin hawaanka weyn ee Hadraawi.
Hadraawi.
Aa, qiyaas. Marka Hadraawi ku weyn.
Sii weydiinaa?
May.
Hadraawi laga kamanaa soo ma hadlinaa.
May, ma hayo.
Haddaba qof kale ma sii weydiinaa? Meel xasaasi mana sideed baan marna. Ha dardarin carrada, ha doorin, ha degdegina, joog, nala joog dalka lama necbaade. Heestan waxaa curiyey: ja oo Hadraawi.
Hadraawi, haa.
Ja oo Hadraawi. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Ha dardarin carrada, ha doorin, ha degdegina, joog, nala joog dalka lama necbaaday. Heestan waxa curiyey, go-aankaaga u dambeeyey, ja oo Hadraawiya.
Haa.
Ja oo Hadraawiyaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Xasan Qowdhan, Allah naxariistee, ayaa lahaa. Meel fiican baan soo gaarnay, aad baa mahadsantay walaal.
Ay.
Mukhtaar Mahdi, waan soo dheereeyay. Kulanti wanaagsan daawaday, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ayaan u yeeri doonaa, Nasre Maxamuud Jaamaca loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nasra Maxamed Jaamac.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaa barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga saa inaad ardaya tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadaasha intaa macluumaad na siin karto.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan dhigtaa macaahidda Hargeysa ku yaala, macadka Dacwa.
Maasha Allah. Nasra, in barnaamijkan hore u daawateen kale?
In badan.
Barnaamijkan in badan baad daawatay.
Haa.
Barnaamijka markaa waa jecel inaad kasoo qayb gasho. Nasiibkaaga maanta barnaamijku joogtaa, in badan baa daawatay, maanta adaa lagu daawanaya.
Akhiiran, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inaynu min laba ka tuuri doono hadday nagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu la hadli doono macallimiinta ama ciddaas nahno way inaga caawin karayaan.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, muraayadda goor taala Nasra. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray. Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: ba, Faarax Oomaar Yuusuf; ta, Faarax Oomaar Ileeye; ja, Faarax Oomaar Liibaan; xa, Faarax Oomaar Obsiye. Dugsiga sare ee Faarax Oomaar loogu magac daray wey. Nasra, macallimiintaan weydiinaa mise labaynu ka tuurnaa? Maynaan soo gaadhin inagu Faarax Oomaar.
Insha Allah, qof aan weydiinaya ustaad.
Inaan weydiiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum Daasiis. Halo. May maqashaa?
Haa, ku maqlayaa.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Kasmaal baan joogaa.
Ma barnaamijkii Kasmaal?
Haye.
Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Omar, magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: doorashada koowaad ba Faarax Omar Yuusuf, doorashada labaad ta Faarax Omar Ileeye, doorashada saddexaad Faarax Omar Liibaan, doorashada afraad Faarax Omar Obsiye.
Faarax Omar soo dhamaysay.
Obsiye.
Obsiye.
Obsiye. May maqashaa? Halo.
Nasra.
May maqashaa su-aasha?
Haa, waan ku maqlayaa.
Su-aasha afraad, Faarax Omar Obsiye afraad.
Haa, Faarax Omar Obsiye, wallahi anigu si fiican u garan maayo. Waxa weeye adigu bal Faarax Omar Obsiyaha ku
Hey.
Aad u mahadsan yahay. Walaal Allah hadashmee.
Haa.
Maasha Allah. Walaal kuma leedahay?
Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Ah, maasha Allah. Walaal Cabdicasiis wuxuu ku yidhi aad uma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa Faarax Omar Obsiye. Marka maadaama walaal aada u hubin, inaynu laba kasii tuurno oon hubino inaad walaal soo hadhiyo in kalena fursada inaysan ka mid tahay.
Insha Allah laba kasii tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Si walaala meesha waa ka baxday, waayo marka hore muu hubin sidii nagu yidhi. Waxaa isku saaray markaa ta oo ah Faarax Omar Ileeye iyo ja oo ah Faarax Omar Liban.
Haddii aan isku dayo insha Allah waxa weeyaan Faarax Omar Ileeye.
Ta oo ah Faarax Omar Ileeye. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Omar, magaciisu oo saddexan waxa uu ahaa ta Faarax Omar Ileeye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: heshiiskii ay wada galeen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka u ahaa Oslo. Heshiiskii ay wada galeen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo waxa uu dhacay. Heshiiskii ay wada galeen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo ama Oslo waxa uu dhacay: ba sanadkii 1998-kii, ta 1994-kii, ja 1993-kii, xa 1992-kii.
Taariikhaha iyo waxaa isku wanaagsan, bal qofkan aan ku celin doona insha Allah.
Insha Allah. Yaasir Carafaad yaa saxaban loo naxariistee waqtiga Falastiiniyiinta.
Haa, su-aashii kale ku xigtay iyadana bal isku day waaye. Heshiiskii ay wada gaadheen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo waxa uu dhacay doorashada koowaad 1998-kii. Heshiisku waxa uu ahaa Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo. Doorashada koowaad 1998-kii, doorashada labaad 1994-kii, doorashada saddexaad 1993-kii, doorashada afraad 1992-kii. Heshiiskii ay wada gaadheen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo waxa uu dhacay 1998-kii, 1994-kii, 1993-kii, 1992-kii. Aad bay iskugu wada dhowdhow yihiin. Waad hubtaa soo ma? Doorashada saddexaad oo ah 1993-kii.
Walaalaad ku celisay.
Haa, isaga igu soo celiyay.
Heshiiskii ay wada gaadheen Falastiin iyo Israa'iil ee caanka ku ahaa Oslo waxa uu dhacay, walaalaan weydiinay, walaalana wuxuu nagu yidhi waa ja waxa weeyaan 1993. Ku raacna.
Haa, insha Allah.
Ja oo 1993-ka ayaan ku wada raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan, meel fiican bay noo soo saaray. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu dhashay. Mar kale nagu soo noqotay. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu dhashay ba degmada. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu ku dhashay. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu ku dhashay ba degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex 1970-kii, ta degmada Gar Adag 1870-kii, ja degmada Balidhiig kun 1856-kii. Xa, degmada Xagal ee gobolka Saaxil 1879-kii. Faarax Cumar baynu isku badanay, soo maha?
Haa, aadna isugu dhow dhow yihiin taariikhda dhalashada. Doorashada saddexaad oo ah degmada Balidhiig 1856-kii.
Ja oo ah degmada Balidhiig 1856-kii. Nasra. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan eegno ja oo ah 1900.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaad, Nasra.
Laba ka tuur, insha Allah.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaas ka tuuri doonaa. Wayna deysay Balidhiig. Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Cumar waxa uu ku dhashay, waxa isku soo hadhay ta oo ah degmada Garadag 1870-kii iyo xa oo ah degmada Xagal ee gobolka Saaxil 1879-kii.
Doorashada saddexaad oo ah degmada Garadag ee 1870-kii.
Codka kor u qaad, Nasra, maxaa tiri?
Ta doorashada labaad.
Doorashada labaad oo ah degmada Garadag 1870. Go-aankaaga u dambeeya. Waxaa isku soo hadhay ta oo Garadaga iyo xa oo ah Xagal. Go-aankaaga u dambeeya.
Taa waan ku dooranaya, insha Allah.
Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Cumar waxa uu ku dhashay ta degmada Gar Adag 1870-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysta.
Ta oo Gar Adaga iyo xa oo Xagalaa soo socda. Laba ka mid ah tuurna oon sii fududeen, labadana isku soo hadhay, go-aanka gaar.
Degmada Xagal ee gobolka Saaxil 1879.
Xa oo ah degmada Xagal ee gobolka Saaxil 1879-kii. Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Cumar waxa uu ku dhashay xa degmada Xagal ee gobolka Saaxil 1879-kii. Xa oo Xagal ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay. Su-aasha afraad, afar baa soo gaaray. Afrika dalkii ugu horreeyey ee lagu qabto koobka adduunka ee kubadda cagtu waa dalka Afrika. Afrika dalkii ugu horreeyey ee lagu qabto koobka kubadda cagta ee adduunku waa ba Masar, ta Koonfur Afrika, ja Suudan, xa Saabiya.
Doorashada saddexaad oo ah Suudaan.
Doorashada saddexaad oo ah ja Suudan. Afrika dalkii ugu horreeyey ee lagu qabto koobka adduunka ee kubadda cagtu waa ja oo Suudan. Nasra, inaan laba ka tuurna naga dhamaadeen. Inaan maskaxda inaan yar tuujino, inkastoona habla ciyaaraas ku fiicneen marka horeba, haddana meel wanaagsan baan soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta oo ah Koonfur Afrika.
Ta oo ah Koonfur Afrika. Afrika dalkii ugu horreeyey ee lagu qabto koobka adduunku waa ta Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, meel fiican kala barkii baan nimid. Koobkii ugu horreeyey adduunka waxaa la qabtay sanadkii, koobkii ugu horreeyey adduunka waxaa la qabtay sanadkii ba 1928-kii, ta 1929-kii, ja 1927-kii, xa 1930-kii.
Oo dhammaaday soo maaha intii dadka la
Ciyaarihii baa haddana inagu soo laba noqdeen.
In qof la weydiiyo way dhamaatay soo
Haa walaal, naga dhaafay laba jeerba, su'aal laba jeerna mid labaynu ka tuurnay.
Meel fiican baynu soo gaadhay, laakiin alxamdulilah su-aali hore aada inoogu yaradkaada, meel fiican baynu soo gaadhnay, waan kasoo dabaalnay. Aad baan kaaga mahad celinaya inaan halkan nimaadno. Go-aan ka gaadh afartan oo.
B, doorashada koowaad oo ah 1928-kii.
Koobkii ugu horreeyay adduunka ee kubadda cagta waxaa la qabtay sanadkii ba 1928-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
1930-kii, doorashada afraad.
Doorashada afraad ah 1930-kii. Koobkii ugu horreeyay adduunka waxaa la qabtay sanadkii xa 1930-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaaray. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada, Allah u naxariistee, ba Jabuuti, ta Lughaya, ja Saylac, xa Boorama.
Doorashada labaad oo ah Lughaya.
Doorashada ah Lughaya. Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada ta Lughaya. Go-aan ka gaadh, Nasr, waqtiguna waa nagu socdaa.
Ja, doorashada saddexaad oo ah Saylac.
Ja oo Saylac. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada ja Saylac. Go-aankaaga u dambeeya, go-aanka gaadh.
Saylac, insha Allah.
Ja oo Saylac. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada ja Saylac. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Fanaankii loo yaqaanay boqorka cuudku waa. Fanaankii loo yaqaanay boqorka cuudku waa ba Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariiste, ta Xudaydi, Allah u naxariisto, ja Xasan Ganay iyo xa Maxamed Saleebaan, Allah u naxariisto.
Koowaad, insha Allah, Cabdilaahi.
Qarshe. Fanaankii loo yaqaanay boqorka cuudku waa ba Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariiste. Coronavirus baa dilay dee, soo maheen? Allah u naxariiste, dhowaan buu soo dhawaada. Ba oo ah Cabdilaahi Qarshe. Ku adkaysanaysa.
Doorashada afraad oo ah Maxamed Saleebaan, Allah u naxariisto.
Xa oo ah Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariiste. Ku adkaysanaysa. Xa oo ah Maxamed Saleebaan. Nasra.
Ta oo ah Xudeydi, Allah u naxariisto.
Ta oo ah Xudaydi, Allah u naxariiste. Go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah ku adkaysto.
Codka kor u qaad.
Waan ku adkaysto, insha Allah, su-aashaas labaad oo Xudeydi, Allah u naxariisto.
Ta oo Xudaydi.
Ah.
Fanaankii loo yaqaanay boqorkii cuudku waxa waa ta Xudaydi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna socda: kubadda baasidka fikraddeeda waxa lahaa. Kubadda baasidka fikraddeeda waxaa lahaa ba Bayle, ta Maradona, ja James Naimis, xa midna. Kubadda baasidka fikraddeeda waxaa lahaa. Codka kor qaad, go'aanka.
Doorashada labaad oo ah Maradona.
Doorashada labaad oo ah Maradona. Kubadda baasidka fikraddeeda waxaa lahaa ta Maradona. Go-aanka ugu dambeeya. Sideed bin meel xasaasiya, go-aanka gaad.
Waan ku adkaystay markaa.
Ta oo Maradona.
Haa, Maradona, insha Allah.
Ta oo Maradona. Kubadda baasidka fikraddeeda waxaa lahaa ta Maradona. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas qalad ay ku tahay. James Names waan dooranay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baan u mahadcelinayaa. Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Ismail ayaan ku guda jirnaa. Ikraam Khadar Aadam, Ikraam Khadar loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Ikraam Khadar Aadam.
Wacalaykum asalaam
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow walaal.
Ikraan, waxaad warbixin iga seen ardayda tahay, halka aad degantahay iyo daawadaasha intaad macluumaad na siin karto.
Haa, ardayd baan ahay, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee 26-ka Juun.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawataa. Ikraan, waxaad aad u xasuunaataa laba jeer ama laba ka tuuri doono, laba jeer haddii nagu adkaadana aynu cid la hadli doono.
Hay.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, muraayadda ku hor taalla Ikraan: macaluushii ugu weyneyd adduunka ee dhacday sanadkii 1969-kii ilaa 1970-kii waxa ay ka dhacday dalka. Macaluushii ugu weyneyd adduunka ee dhacday sanadkii 1969-kii ilaa 1970-kii waxa ay ka dhacday dalka: ba, Indiya, ta, Maraykanka, ja, Ruushka, xa, Shiinaha.
Bismillaah. Jawaabta haddaan isku dayo waa xa oo Shiinaha.
Xa oo Shiinaha. Inaan laba ka tuurnay way inoo harsan yihiin inaan cid la hadlo.
Ma ku daysan.
Taariikhda wadaysaa. Macluushii ugu weyneyd ee adduunka ee dhacday sanadii 69-kii ilaa 1970-kii waxay ka dhacday dalka xa oo Shiinaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Soomaalidu maryihii hore ee ay xidhan jireen waxa ka mid ahaa. Soomaalidu maryihii hore ee ay xidhan jireen waxa ka mid ahaa: ba, qarbad, ta, suud, ja, dhuu, xa, intaba. Qarbadka maad arag soo maa? Qarbad maad arag. Suudhna maad aragtay, dhuuna mayna arag. Marka inaan laba ka tuurno si kala fududeyno.
Ja'da.
Sha'doo ah dhuu.
Dhuub. Haa.
Soomaalidu maryihii hore ee ay xidhan jireen waxaa ka mid ahaa ja, dhuu.
Haa.
Ja oo dhuuya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: dadka adduunka ku nool ee qaba cudurka macaanka sanadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay. Dadka ku nool adduunka ee qaba cudurka macaanka sanadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay: ba, 3.4 milyan, ta, 3.2 milyan, ja, 3.1 milyan, xa, 3.6 milyan.
Dalka dadka ku nool ee qaba cudurka macaanka sanadkii u dambeeyay waxaa lagu qiyaasay. Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono. Waxaa isku saaray ta oo ah 3.2 milyan iyo xa oo ah 3.6 milyan.
Xa'da.
Xaadoo ah 3.6 milyan. Dadka adduunka ku nool ee qaba cudurka macaanka sanadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay 3.6 milyan oo qof. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Ceergaabo iyo Maydh waxay isku jiraan. Ceergaabo iyo Maydh waxay isku jiraan: ba, 100 kilomitir, ta, 75 kilomitir, ja, 80 kilomitir, xa, 90 kilomitir. Ikraan, weli maa tegi soomaa Ceergaabo?
Haa.
Weli maa tegi. Maydhna hadalkeeda badda.
Haa.
Kilomitirka isku jirto maan weydiiya haddaan garanayno qof walaala iyo gaadiid soo bariga u baxa. Haddii aynu garanayno cid kale inaga caawin karto waan garaaci karnaa insha Allah. Su-aashaas aynu garanay.
Bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aasha. Waxaa isku soo hadhay 75 kilomitir iyo xa oo 90 kilomitir.
Bismillah, xa'dan eegay.
Xa oo 90 kilomitir ah. Ceergaabo iyo Maydh waxay isku jiraan xa 90 kilomitir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka soo waxaan soo gaarnay shan. Jaamacadda Carabta waxay ka kooban tahay. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay: ba, 22 dal, ta, 20 wadan, ja, 22 wadan, xa, 23 wadan.
Jaamacadda Carabta.
Qof baa weydiina.
Haa.
Maxamed, calaykum salaam. Oo fiican walaal, waxaan fadhiyaa barnaamijkii Kasmaal. Ah. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay 22 dal, 20 wadan, 21 iyo 23.
Jaamacadda Carabta waxay ka kooban tahay
Haa. Ba oo ah 22 wadan iyo ta oo ah 20 wadan, ja oo ah 21 wadan, xa oo ah 23 wadan.
Su-aasha waa ba.
Ba'dan eega.
Ba'da, ba'da.
Hayo, mahadsantahay Maxamed.
Maxamed waxaynu ku yidhi jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay Ba'do ah 22 wadan.
Ba'da.
Ku raacnaa marka.
Haa.
Diina saxana walaba mahadsan yahay, diina qaldana intu garanaya dhaaf telefoonka. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay walaalaan weydiinay Maxamed, walaalaan wuxuu nagu yidhi waa 22 wadan. Aniga iyo Ikraanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ereyada kala ah boorso, baasto, suugo, farageyto, okiyaale, isbitaal, ruwaayad dhammaantood waa. Ereyada kale ah boorso, baasto, suugo, farageyto, okiyaale, isbitaal iyo radio dhammaantood waa ba af Talyaani, ta af Hindi, ja af Carabi, xa af Ingiriisi.
Cabdirasaaq oo ba'dan eegina.
Ba oo ah af Talyaani.
Haa.
Yaa laba ka tunaa naga dhamaansan hal mar waxaynu harsoonina qof labaad. Ereyada kala ah boorso, baasto, suugo, farageyto, okiyaale, isbitaal, radio dhammaantood waa ba oo af Talyaani. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Gabaaraydu waxa ay ka mid tahay, gabaaraydu waxa ay ka mid tahay: ba dugaaga, ta shilinta, ja hadda, xa xamaaratada.
Gabaar.
Gabaaray, gabaaray maad maqal soo maaha?
Haa.
Marka waxaan afartan umay mid ka mid tahay talawaateen baa layna weydiiyey.
Xa'da bal ku eeg.
Xa'doo xamaaratada. Gabaaraydu waxay ka mid tahay xa xamaaratada. Walaalo talo ma weydiin, walaalo dhaqanku si fiican yahay mar labaad.
Haa, ma weydiin.
Ma weydiin.
Haa, su-aashii labaad waxay ka odhanaysaa: gabaaraydu waxay ka mid tahay ba dugaagga, ta shilinta, ja oo ah haadda iyo xa oo ah xamaaratada. Haa. Haa. Waa ta'da maya. Hay, mahadsan.
Muxuu yidhi Maxamed?
Ta'dan eegin.
Ta oo shilinta, xa oo xamaaratada aan ka nimaadna. Gabaaraydu waxay ka mid tahay, walaal Maxamedna mar labaad la hadalnay, walaal Maxamedna wuxuu nagu yidhi waa ta oo waa shilinta. Ma ku raacnay inaguna ta oo shilinta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan, aad baan u salaamanaa doona daawanay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: xogayihii hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan waxa uu dhashay. Xogayihii hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan waxa uu dhashay: ba dalka Uganda, ta dalka Ingiriiska, ja dalka Gaana, xa dalka Maraykanka. Kofi Annan maad soo gaadhin sama?
Haa.
Qaramada Midoobey buu waqti dheer ka talinayo, aan saa usii fogeyn. Go-aanka gaadh, waqtiguna waan ayaa inaga dhammaadeen telefoonkii iyo inaan laba ka tuurnaa.
Waan bal ja'dan eegin.
Ja oo ah dalka Gaana. Xogayihii hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan waxa uu dhashay ja dalka Gaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaadhnay, meel fiican baynu nimi. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: hashii la odhan jiray Garawo Ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa. Hashii la odhan jiray Garawo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa: ba, Ugaas Udub al Asli, Allah u naxariiste; ta, Shiil Cismaan Cabdi, Allah u naxariiste; ja, Garaad Wiilwaal, Allah u naxariisto; xa, Sharmaake Aadan, Allah u naxariisto. Hashaa maynaan soo gaadhinba.
Haa, maynaa maqal.
Nasra, meel fiican baynu soo gaadhnay, waqtigana erganayaa. Sagaalo nimi, meel fiican baynu nimi.
Hashii la odhan jiray Garwo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa. Ta'dan wada eeginaa markasaa.
Hashii la odhan jiray Garawo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa ta, Shiil Cismaan Cabdi, Allah u naxariiste. Su-aasha sagaalaad baynu maranaa, meel xasaasiyaynu maranaa, maskaxdaada tuuji, codka kor u qaad.
Oo ku daystay.
Ta oo Shiil Cismaan Cabdi, Allah u naxariiste. Hashii la odhan jiray Garawo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa ta, Shiil Cismaan Cabdi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha. Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha: ba, baabuurta; ta, ugaadha; ja, doonyaha; xa, beeyada. Su-aashan waa su-aashii 10aad, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Lacagtu muhiim ah, laakiin aqoonta tijaabino halkan aan soo gaadhno ayaa muhiima. Aad baan ku hambaleynayaa. Su-aasha 10aad, telefoonkii waa inaga dhammaaday, ilaa laga tuurnaano waa inaga dhammaadeen, maskaxda ma dhammaanin baynu aada u tuujinaynaa.
Su-aasha 10aad, ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha: baabuurta, ugaadha, doonyaha.
Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha. 10 baynu marnaa. Ikraam Khadar, go-aanka gaadh.
Waa ka bedelay, waa ja'doo ah dooyaha.
Ja oo ah doonyaha. Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha, ja oo ah doonyaha. Waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Meel xasaasiyan marnaa, maskaxdaada tuuji, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku daysanaa.
Codka kor u qaad.
Oo ku daysanaa.
Ja oo doonyaha. Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha, ja, doonyaha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha. Codka kor u qaad, go-aankaaga u dambeeya. Ikraam Khadar Aadan.
Ja'da.
Ja oo ah Doonyaha.
dooyaha.
Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha, ja oo doonyaha. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku daysanaa.
Codka kor u qaad.
Waan ku daysanaa.
Ja oo doonyaha.
Insha Allah. Haa, waan wada eegi.
Ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa ja, doonyaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ikraam Ikraan Khadar Aadan, aad iyo aad baan kugu hambalinaya waa inaan soo gaadhno tartamayaasha kamid noqotay. Hambalyaan ku leeyahay. Barnaamijkana sii wadanaysidiyeen kalena go-aanka adiga iskale.
May, waa xaggaas.
Aad loogu sacabiya Ikraan, aad baa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad ee barnaamijku waxa weeyaan Ayaale Axmed Xuseen. Ayaalaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ayaale Axmed Xuseen.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kismaal.
Waan ku dhow.
Ayaale, waxaad warbixin iga sisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo daawadayaasha inta macluumaad siin karto.
Waxaan ahay Cabdirasaaq oo arday dhigta dugsiga sare Eles.
Maasha Allah.
Barnaamijkan ayaa la wada daawatay.
Haa, in badan.
Barnaamijka macluumaadkiisana waad ka dhergsantahay.
Haa.
Waxaad aad u xusnaataa uun barnaamijka laba jeer oo kamid inaynu laba ka tuuri doonaa haddii nagu adkaado, laba jeer oo kamidana ciddi aynu ku tuhunno aqoon baynu markaas u gudbin doonaa.
Sax.
Dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa, dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa: ba, dagaalkii Axsaab, ta, dagaalkii Uxud, ja, dagaalkii Beder, xa, intaba.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye ba oo ah dagaalkii Axsaab.
Ba oo ah dagaalkii Axsaab. Inaan laba ka tuurno inoo harsan tahay. Amadaa waqtaa.
Haa.
Dagaalkii Khandaq waxaa lagu magacaabaa ba oo dagaalkii Axsaaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: xayawaanka beriga ku nool adduunka oo dhan waxa ugu dheereeya, xayawaanka beriga ku nool adduunka oo dhan waxa ugu dheereeya: ba, madax kutida, ta, fardaha, ja, shabeelka, xa, harimacadka ama jiitaha.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye xa oo ah harimacadka.
Xa oo harimacadka ama jiitaha. Inaan laba ka tuurnaan inoo harsan tahay.
Mee, waa harimacadka.
Xa oo harimacadka ama jiitaha ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Madaxweyne Qadaafi waxa uu geeriyooday sanadkii, madaxweyne Qadaafi waxa uu geeriyooday sanadkii: ba, 2012-kii, ta, 2013-kii, ja, 2015-kii, xa, 2011-kii. Libiya kacdoonadu ka dhaceen. Inaan qof weydiino iyo waa taariikh isku dhow dhow iyo inaynu laba ka tuurnada aynu harsanta. Inaan laba ka tuurno iyo inaynu qof weydiino ayaa la go-aan ka gaadhay.
Waay, insha Allah waxaan ku eegaynaa ba oo ah 2012.
Ba oo ah 2012-kii.
Xa oo ah 2011.
Xa oo ah 2011-kii.
Haa.
Madaxweyne Qadaafi waxa uu geeriyooday sanadkii xa 2011-kii. Goodka saas.
Ah.
Xa oo 2011-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: Xamse binu Cabdimudalib waxa uu ahaa, Xamse binu Cabdimudalib waxa uu ahaa: ba, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee abtigii, ta, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii, ja, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaabtigii, xa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii.
Mudalib.
Xamse bin Cabdimudalib inaan laba ka tuurnaana ina harsan yihiin, inaan macalinkii weydiinana ina harsanta ayaa la go-aanka gaadhay. Xamse.
Bismillah, su-aashaas waxa weeye ba oo ah Nebi Maxamed abtigii.
Abtigii. Xamse binu Cabdimudalib waxa uu ahaa ba, Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee abtigii. Inaan laba ka tuurnaa si aan isaga sii fududeyno waa inoo harsan.
Xa ku eeg bal adeerkiya.
Xa oo adeerkiya. Xamse binu Cabdimudalib waxa uu ahaa xa, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee adeerkii. Xa oo adeerkiin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aashanaad waxay noqonaysaa: magaalooyinka Hargeysa iyo Tog Wajaale waxay isku jiraan, magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxay isku jiraan: ba, 40 kilomitir, ta, 90 kilomitir, ja, 60 kilomitir, xa, 50 kilomitir. Wajaale weli ma tagta?
Ma tegin.
Gabiileyna?
Gabiley. Gabiley waan tegin.
Marka Gabiley marka soo laba noqotay.
Haa.
Ay, haddaynu tagna xitaa saacadda kilomitirka ma egne.
Ma eegin.
Waan soconaa.
Waan soconaa.
Wajaale saa uma sii fogee. Beritiintaad gaariga xaysatid haddii la yidhaahdo barnaamijkanka xigeentaad bal Wajaale tagto, soo noqo, waxay noqotay inuu halkan ku eegana haddii la yidhaahdo. Hadii kalena qof gaari watay intaad istaanka tagtid weydii.
Waa kasoo laba noqon karaysaa kilomitirka inoo saaro si socodka intay noqoto baynu baahna isku jiraan. Barnaamijka xigana waan kasii bilaabi doonaa. Aada lagu sacbiya, aad iyo mahadsan tahay waqtiga. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale inta haddaan kaga nimaadno tartamayaasha miiska ku sugnaa ee markaasi ka qaybgeliyay barnaamijka sida tooska guulaystayaasha iyo tartamayaasha kale isugu jiray, waxaynu hadda eegi doonaa weydiintii aad u sirnaydeen ee warcelinta aan kusoo samayn jirteen meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta caawa intaan idin soo weydiin, waxaan eegi doonaa weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiintii ahayd badda aan noole keliyii ku noolayn waa badda cas oo ba'a, ta oo ah Dead Sea, ja oo ah Basifiga, xa oo ah midna. Waxay sax ku tahay Dead Sea ama badda dhimatay sida loo yaqaano. Dadweyne aad u tiro badan ayaa weydiintan warcelin kusoo sameeyey oo kasoo jawaabay. Dadweynahaasi tirada badan leh ee weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey ayaynu seefarka u wareejin doonaa si aynu u ogaano cidda ku guulaysatay. Hadda seefarka ayaan wareejin doonaa. Dabcan markaasi wuxuu wareejinayaa inuu soo qabto lambar ka mida lambaradii guulaystayaasha ahaa ee barnaamijkaasi, iyadoo dad fara badan oo kumanaan ay kasoo jawaabeen. Hambal iyo hambal ayaynu leenahay. Lambarka ah 659778903, lambarka idiin wada muuqdaa markii seefarku kala xunay waa lambarkii uu wareejiyey. Meesha uu joogo, cidda uu yahay ayaynu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo. Aynu garaaci doonaa lambarkaasi u dhacayaa, aan eegi doonaa. Weli waa dhacayaa lambarkaasi. Lambarkaasi uu dhacayaa. Dabcan lambarkaas dhacaya laynagama qabanin, hase yeeshee laakiin marka barnaamijka sida tooska aad u daawanaysaan dad fara badanna way la hadli doonaan, shirkaduna dib baynu la hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Barnaamijka xigaynu ogaan doonaa bal lambarkaasi laynaga qaban waayey cidda inaga qabata iyo markaasi jawaabta markaasi ka soo baxday iyo cidda aynu wareysano. Waxaynu wada eegi doonaa weydiintan cidda inaga qabata iyo barnaamijkii hore weydiintiisa. Waxaan israacin doonaa barnaamijka xiga kan. Hase yeeshee hadda waxaan si toosa u eegi doonaa in aad kasoo jawaabtaan weydiinta habeenkan caawa aan soo weydiinay. Weydiinta caawa waxaynu odhanaysaa: waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa? Waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa ba Ingiriiska, ta Maraykanka, ja Sacuudiga, xa intaba. Waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa ba oo Ingiriiska, ta oo Maraykanka, ja oo Sacuudiga, xa oo intaba. Lambarka gaaban ee 822 ayaad ba, ta, ja ku sax ku yahay kusoo diri doontaan. Halkan ayaan hadhowtana seefar ka wareejin doonaa, kadibna waxaynu ogaan doonaa cidda markaasi nasiib u yeelata. Intaan barnaamijka ka xigay sugi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe. Waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meenay wax dhigan?
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen.
Madrasadihii?
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaasba lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn.